رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli siiradii ayaanu ku jirnaa, Rawdat Alanwaar ee siiradii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambaysay waxyigii oo soo bilowday iyo taariikhdiisii, sida uu waxyigu markaa ku soo degay iyo xilligii markaa uu soo degay. Waxaa noogu soo dambaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Waraqa ibnu Noofal inta loo geeyey u soo bishaareeyey inuu nebi noqon doono. Waxaa kaloo loo tilmaamay qoomku inay bixin doonaan. Rasuulkuna intuu la yaabay buu yidhi: "Awa mukhrijiyahum? Ma kuwan baa i bixin doona?" Waxaad la timid qof la yimid maba jira ilaa waa lala colaytamay. Haddiise Alla isoo gaarsiiya maalintaa, waa kuu gargaari doonaa gargaar adag buu yidhi. Laakiin ma daahin ee waa dhintay. Qisada bidaayada nusuulkii waxyiga ayuu ahaa. Ramadaan inay ahayd, weliba Leylatulqadri ayaa naloo soo tilmaamay, waxna laga cabbiray. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysay ama ay caddaynaysaa wuxuu ahaa oo rasuulku ee taariikhdu ay ku caddaysaa in rasuulka sala allahu calayhi wasalam xilligaasaa ahaa ee arrintaa iyo waxyaabaha loo waxyoonayay oo dhanba inay ahaa ama uu ahaa mid da'diisa da'dii kamaalka markaa gaartay, ama wuxuu gaaray baa la yidhi sinigii iyo da'dii lagu soo diri jiray rususha. Fatratulwaxyi, waxaanu gelaynaa waxyiga kala go'itaankiisii, humma cawdatuhu, iyo soo noqoshadiisii. Waxyiga intaa wixii ka dambeeyey wuu kala go'ay. Marka kala go'itaankii waxyiga iyo soo noqoshadiisii habkuu markaa ku soo noqday. Wa kaana alwaxyu, waxyigu wuxuu ahaa qad fatara mid qaboobay, wanqataca, haddana go'ay. Waxyigii waa fataray oo kala go' ayaa ku dhacay. Fatar iyo inqitaac waa isku mid. Bacda awali nusuulihi, soo degitaankiisii ugu horaysayba, markii ugu horraysay ee markaa uu soo degay kadib, waxaa ku dhacay kala go', waxaa ku dhacay inqitaac, waxaa ku dhacay ayaa la yidhi inuu waxyigii qaboobo. Bacda awali nusuulihi, soo degitaankiisii ka hor kadib, macnaha soo degitaankiisii kadib ayaa arrintaasi ku dhacday oo wuu kala go'ay waxyigii. Fatro iyo qabow ayaana soo kala dhex galay. Xaaladaasaa marka wuxuu tilmaamayaa taariikhdu sida uu waxyiguna u kala go'ay, kadibna uu markaa u bilowday. Bacda awali nusuulihi oo fii gaari Xiraa, godka Xira uu macnaha godka Xira uu markaa ku soo degay, kamaa sabaqa, sidii soo hormartayba, saan markaa horay ugu soo tilmaannayba. Wadaama, waa sii daa'imay oo wuu jiray haada alinqitaacu, kala go'itaanka, ayaaman, maalmo ayuu daa'im ahaa, maalmo ayuu socday. Waqad acqaba daalika fi nnabiy, waqad acqaba, wuxuu ku reebay daalika, arrintaa kala go'a ah ee waxyigii uu ka go'ay, fi nnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku reebay shiddata alkaabati, Kaabada macnaha wuxuu ku reebay dhibaato adag iyo walxusni, tiiraayo adag. Waxyigaasaa u kala go'ay ee ayaamaha ka maqnaa, rasuulku wuxuu ku reebay dhibaato iyo murug adag. Walaakin almaslaxata, maslaxaddu kaanad waxay ahayd fii haada alinqitaaci, go'itaanka asaga ah. Waxyigu inuu go'o waxaa ku jiray baa la yidhi maslaxad. Maslaxad ayaa markaa ku sugnaydoo inuu waxyigu saa u kala go'o maslaxad ayaa ku jirtay. Walaakina almaslaxata kaanad, maslaxadu waxay ahayd fii haada alinqitaaci, go'itaanka asaga ah. Waayo faqad dahaba, waxaa ka tegay canhu xaggiisa alrawcu, cabsidii. Haddii asagoo sidii u soo cabsaday, soo cararay, iduuduuba yidhi, lagu sii wadi lahaa waxyiga in lagu sii wado, waxaa dhici lahayd in dhibaato badan uu la kulmo rasuulka. Laakiin maslaxad baa ku jirtay in waxyiga waxoogaa la kala gooyo. Waqad dahaba, waxaa ka baxay oo ka tegay canhu, waa rasuulka xaggiisee, alrawcu, cabsidii. Wa tahabbata, wuxuu hubsaday min amrihi, amarkiisa, amarkiisiina wuu sugtay oo wuu hubsaday. Watahaya'a, wuxuu u diyaargaroobay lixtimaali, dulqaad inuu u dulqaato, mithla maa sabaqa, wixii dhacay oo kale, xiina yacuudu, markuu soo laabto. Waayo rasuulku harka diyaar waaye marka, oo wuxuu diyaar u yahay uu u diyaargaroobay haddii mar labaad uu waxyigii kii hore oo kale soo noqdo inuusan cararin, inuu ixtimaal sameeyo uu markaa u dulqaato. Watahabbata, wuxuu hubsaday nebiga min amrihi, amarkiisa. Watahaya'a, wuxuu u diyaargaroobay lixtimaali, dulqaadasho iyo dusha inuu u dhigto, mithla maa, shaygii oo kale, sabaqa, hormaray oo horay u tegay, xiina yacuudu, haddii uu soo laabto. Waxasala, waxaa xasilay lahu, rasuulka u xasilay ee uu helay, wuxuu helay attashawufu, jeclaysi, inuu jeclaadayba inuu mar labaad soo noqdo, iyo walintidaaru, sugitaan. Waayo nebiga inuu dhararo ayuuba gudagalayba. Marka xikmad baa ku jirtay waxyiga kala go'itaankiisii. Wa xasala, waxaa ku soo xasilay lahu, rasuulka oo u soo daristay, attashawufu, ee jeclaysi iyo hilow, iyo waalintidaaru, sugitaan. Wa akhada, wuxuu guda galay, yartaqibu, inuu sugahayo, majii'a alwaxyi, waxyi imaashihiisa, maratan ukhraa, mar kale. Wuxuuba diyaar u yahay, uu jeclaysanayaa, uu hilow u qabaa inuu mar labaad waxyigii soo laabto. Wa kaana, wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam rasuulka qad caada, mid soo laabtay, min cindi Waraqati bni Nawfal, Waraqa ibni Nawfal agtiisa ayuu ka soo noqday. Ilaa Xiraa, Xira buu soo aaday, waa godkii, liyuwaasila, si uu u soo xiriiriyo ama uu u dhammaystirto, jiwaaruhu, jiwaaradiisii oo fii qaarihi, godka uu ku samaynayay. Wixii cibaado ahaa iyo la darisitaankii uu la daris ahaa uu la jiwaarahayuu ku ictikaafayay godkiisa suu markaa u dhammaysto. Waayo Ramadaan ma dhammaanin, 21 bay ahayd habeenka lagu soo dejinayay Qur'aanka. Markuu Waraqa xaggiisa ka soo laabtay, rasuulku wuxuu toos u aaday qaar Xiraa si uu u xidhiirsado, liyuwaasila, suu u dhammaystirtuu u xidhiiriyo, jiwaaruhu fii qaarihi, godkiisa la dariskii uu markaa la darsaayey, oo kadibna wayukmila, inuu kaami yeesho ee uu dhammaystirto, maa tabqaa ama maa baqiya, wixii ka haray, min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan, wixii bisha Ramadaan ka baaqi noqday oo ka haray inuu dhammaystirto. Falama intahaa, markii uu dhammaaday shahru Ramadaan, Ramadaan bisheedii markay dhammaatay oo watamma, uu taam noqday, uu u dhammaystirmay jiwaaruhu ee ictikaafkiisii Jiwaarkiisii iyo godkii qaar ee Xira uu la darsahayey. Nasala, waa soo degay, min Xiraa, Xero ayuu ka soo degay, macnaha wuu ka soo baxay, sabiixata, subxii, ghurati Shawaal, Shawaal ay bilow ahayd. Markii ramadaankiisii uu soo dhammaystay, uu meesha ku soo dhammaystay, subxii ay kow ahayd bishii Shawaal ayuu ka soo daadegay, liyacuuda, suu ugu soo noqdo, ilaa Makkata, Maka, xasaba caadatihi, say caadadiisu ahaan jirtayba. Waayo bil Ramadaan buu meesha ku soo dhammaysan jiray, kadibna waa ka soo tegi jiray. Mar allaala markii uu ka soo baxo Shawaal ayuu reerkiisii imaan jiray, haddana ramadaanka dambuu aadi jiray. 3 sano ayuu saa markaa ku socday rasuulka sal alla calayh wasalam. Wa yukmila, inuu soo dhammaystirta, maa baqiya, wixii ka baaqi ah oo ka soo haray, min shahri Ramadaan. Falama intahaa, markuu soo gebagaboobay shahru Ramadaan ay soo dhammaatay, wa tamma, ayna u taam noqotay, jiwaaruhu, jiwaaradiisii, ictikaafkiisii iyo ku sugnaashihii iyo la deriskii godka uu la deris ahaa, nasala min Xiraa, Xira buu ka soo degay, waa ka soo baxay macnaha, sabiixata, subxii, ghurati Shawaal, Shawaal uu bilow ahaa, liyacuuda, suu dib ugu soo laabta, ilaa Maka, Maka dhankeeda, xasaba caadatihi, siday caadadiisu ahaydba. Qaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam rasuulka: falama istabdantu, falamaa goortii, istabdantu, macnaha mar allaala markii aan soo dhex galay, alwaadi, waadigii. Istabdantuguu noo fasiraa, ay dakhaltu, aan soo galay, fii batnihi, dhexdiisa waaye, calooshiisa. Markuu u soo socdaa, mar allaala markuu waadiga dhexdii ka soo galay, nuudiitu, waa laynaadiyey buu dhahay nebiga, waa lay dhawaaqay. Fa nadartu can yamiinii, midigtayda ayaan fiiriyey, falam ara shay-an, waxnana ma arkin. Wa nadartu, waxaan eegay, can shimaalii, bidixdaydii, falam ara shay-an, waxba ma arkin. Wa nadartu, waxaan fiiriyey, amaamii, hortayda, falam ara shay-an, waxba ma arkin. Wa nadartu khalfii, gadaashay ayaan fiiriyey, falam ara shay-an, waxnana ma arkin. Waxnana ma arkin buu yidhi markaan gadaashayda fiiriyey. Fa rafactu ra'sii, madaxaygaan marka kor u qaaday. Fa rafactu, waxaan kor u qaaday buu yidhi, ra'sii, madaxayga ayaan kor u qaaday. Fa ra'aytu shay-an, shay baan arkay. Fa ida almalaku, waaba malagii, jaa'anii, iigu yimid, bixiraa, godkii Xira, jaalisun, haddana fadhiya, calaa kursiyi, kursi ku fadhiya, bayna alsamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Allahu akbar. Waayo markii waxyiga laga kala goynahayey xigmaddan baa ku jirtay. Asagoo dhibkii hore ee iduuduubadii haaya, haddii haddana kan la tusi lahaa way ka darnaan lahayd. Sidaa darteed baa rasuulka haddana markuu madaxiisii kor u qaaday, waaba malagii Xira iigu yimid, kursiguu ku fadhiyaa haddana cirkay dhulka inta u dhaxaysa. Kaaga sii daran waa suuraddiisii malagnimada. Suuraddiisii malagnimada waaye, bayna alsamaa'i waalardi. Wuxuu yidhi marka: faju'iftu minhu rucban. Faju'iftu, waa lay cabsi geliyey, minhu xaggiisa, rucban, cabsi. Faju'iftu minhu rucban, waa lay cabsi geliyey xaggiisa, rucbi iyo argagax ayaa laygaga abuuray. Xataa hawaytu, ilaa aan hoobtoon ku dhacay, ila alardi, arlada, ilaa arladii intuu iscelin waayey uu u hoobtay nebiga arlada xaggeeda. Faataytu, waxaan soo maroon u imid Khadiija. Faqultu, waxaan idhi haddana: zammiluunii, zammiluunii, dafiruunii, iduuduuba, iduuduuba, iduuduuba. Zammiluunii, idada, dafiruunii, iduuduuba, oo wasubbuu, shuba, calaya, korkayga, maa'an baaridan, biyo qabow igu shuba buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Biyo qabow ku shuba korkayga. Fadaharuunii wasabbuu calaya maa'an baaridan, way idadeen, korkaygana waxay ku shubeen biyo qabow. Fanasalat, waxaa soo degtay, yaa ayuha almudathir, kaaga isdadayee duuduubanow, qum, istaag oo fa andir, dadka u dig. Wa rabbaka, rabbigaa, fakabbir, weyney. Wa hiyaabaka, dharkaaga, fadahir, daahirso. Waarujsa, qurunka, fahjur, ka haajir oo ka tag. Aayadaasaa soo degay. Waayo nebiga iqra markii lagu soo dejiyey nebi ma ahayn, lama soo dirin. Iqra waa lagula hadlay, mudathirna waa lagu soo diray. Yaa ayuha almudathir haddaa la diray. Midkaan dadan ee duuduuban ee bustaha ku jirow, qum, istaag, wakhti laysduuduuba lama joogee. Fa andir, dadka u dig. Sanad baa la caabudaa, Ilaahay nimcadiisaa la cunayaa, xoolihii asaga oo dadka keenaa kheyrkii loo gowraca, dhibaata adduunka ka jirta, mugdi iyo mashaakil bay dadkii galeen, asnaam iyo dhagxan bay Alla ka dhiganayaa. Kaca intuu asduuduubine, qum, istaag, fa andir, dadka u dig. Wa rabbaka, rabbigaa, fakabbir, weyney. Wa hiyaabaka, dharkaaga, fatahhir, daahirso. Waarujsa, qurunkii asnaamta, fahjur, ka haajir. Asagoon weligii sanab caabudin baa la leeyahay kasii fogow haddana. Wadaalika, taasi waxay ahayd qabla an tufrada, intaan lagu farad yeelin ka hor, alsalaatu, salaad, inta aan salaad lagu waajib yeelin bay ahayd. Humma intaa ka bacdi xamiya alwaxya, waxyigiibaa kululaaday, wa tataabaca, waana israacraacay. Intaa wixii ka dambeeyey waxyigii wuu kululaaday wuuna israacraacay. Wa haadihi alaayaatu, aayaadkaa, hiya ayadu bid'u risaalatihi, waa risaaladiisa bilowgeedii sala allahu calayhi wasalam. Wahiya ayadu muta'akhiratun, waa mid muta'akhiro ah, can ilnubuwati, nebinimada waxay ka akhirtay, bimiqdaari qadar fatrat alwaxyi, wadarkii oo waxyiga uu kala go'ay intaasuu muta'akhir ka ahaa. Oo markii iqre lagu soo dejiyey waxyigii wuu kala go'ay. Muta'akhirna wuxuu xagga nebinimada ka ahaa qadarkii waxyiga uu kala go'sanaa keliya. Wa tashtamilu, waxay kulansatay, calaa noocayn, laba nooc oo min atakliifi, takliif markaa ah, laba nooc oo kalifitaan ah, maca bayaani, caddayn micigeeda, maa yataratabu calayhi, waxaa ka ratibmahaya aayadaha. Ama alnawcu alawal, nooca koowaad, fahuwa takliifuhu, waa kalifitaanka nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu kalifay oo howl ahaan loogu diray, bilbalaaqi, gaarsiin, iyo waaltaxdiiri, digtoonigelin, inuu dadka u digo gaarsiiyana. Wadaalika taana fii qowlihi tacaala waaye qum fa andir, istaag oo dadka u dig. Waa takliif iyo howl nebiga loo diray soo dadkana u gaarsiiyo, digninna uu siiyo. Fa inna macnaahu, aayaddaa macnihiisa wuxuu noqonayaa xadir innaas, dadka uga dig, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, in lam yarjicuu, haddaysan ka soo noqonin oo ay ka soo noqon waayaan, camaa hum, waxa ay ku sugan yihiin, fiihi, gudihiisa, oo min alghayi, baadi, iyo waaldalaali, dhumitaan markaa ah. Hadday ka soo noqon waayaan, hadday iska joojin waayaan, hadday dhaafi waayaan waxaan ay ku jiraan oo xumaanta iyo baqyiga ah, uga dig. Iyo wa cibaadati hayri illaahi, Ilaahii almutacaali ee sarreeyey khayrkiisa cibaadada ay ku wadaan hadday ka joogi waayaan, iyo waalishraaki bihi, u shariig yeelitaanka Ilaahay, fi aldaati iyo waasifaati waalxuquuqi iyo waalafcaalba ay dhagxaanta ugu shariig yeelayaan. Arrintaa hadday ka joogsan waayaan oo ay dhaafi waayaan oo ay in badan isku sii socdaan, digniinta markaasi macnaha waxaad uga digtaa waxaa iyo wa cibaadati hayri illaahi, Ilaahay khayrkiisa cibaadada ay ku samaynayaan Ilaahi almutacaali ee sarreeye khayrkii, iyo waalishraaki bihi, u shariig yeelitaanka, fi daati, daatada, iyo waasifaati, sifooyinka Alle, xuquuqdii afcaalka Alle uu leeyahay oo dhan ay dadka kale ula wadaajinayaan. Wa ama alnawcu athaani, nooca labaadna, Fatakaliifuhu waa xilsaaritaanka iyo kalifitaanka nebiga sala allahu calayhi wasalam loo xilsaaree shaqo ahaan loogu diray, bitadbiiqi inuu tadbiiqiyo uu ku socdo uu fuliyo awaamir illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaaha nasahan ee sarreeya awaamirtiisa, iyo waaliltisaami laasimitaan iyo ku sugnaasho biha aayaadka uu ku sugo fii nafsihi nafsadiisa, amarkaa Ilaahay inuu naftiisa ku sugo, liyaxraza suu u koobo bidaalika arrintaa ama uu u helo, uu arrintaa ugu helo mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa, Ilaahay raalli ahaashihiisa suu markaa u gaarana inuu naftiisa ku iltisaamiyo diinta, inuu tadbiiqiyo dhaqdhaqan geliyo amarka Alla subxaana wa tacaala, iyo wayasiira inuu noqdo uswatun ku dayasho liman uu u noqdo aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey. Inta Ilaahay rumaysayna inuu rasuulku uswo io ku dayasho u noqdo. Wadaalika taana waa fii baqiyati alaayaat, aayaadka intii ka soo haray. Fa qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa, wa rabbaka fakabbir, Rabbigaa weyney. Macnaha waxaa loola jeedaa qasahu bitacdiim, weynayn ku qasiyeel. Walaa tushrik bihi, ha la wadaajinin, fii daalika arrintaa cibaadada ah, axadan axad oo hayrahu Ilaahay khayrkii ah. Wa qowluhu uu yidhi Ilaahay wahiyaabaka fatahir, almaqsuud maqsuudka iyo danta aldaahiri minhu loola jeedo waa tadhiiri thiyaabi, dharka inuu daahirsado waaye, iyo waljasadi, xagga jasadka waaye. Daahirka marka la fiiriyo, maqsuudka daahirkee muuqda ee tadhiir thiyaab baa laga wadaa iyo waljasad. Id waqti laysa aysan suuragal ahayn liman yukabiru Allah, qofka Ilaahay weynaynaya, wayaqifu istaagaya bayna yadayhi, alla hortiisa, an yakuuna najasan, inuu nijaas noqdo, mustaqdiran wasaq ah. Wa qowluhu uu yidhi Ilaahay warujza fahjur, macnaha waxaa loola jeedaa ibtacid, ka fogow, can asbaabi saqati illaahi, asbaabta carada Ilaahay iyo wa cadaabihi keenaysa oo dhan. Wadaalika taana bitaacatihi, waa Ilaahay ateecitaankiisii, wa tarki macsiyatihi, waxa asaga uu diiday oo loogu caasinayana in markaa laga tago. Wa qowluhu uu yidhi walaa tamnun tastakfir, ay laa tuxsin ixsaanan, wanaag ha samayni, turiidu aad ula jeedo afdalu minhu, wixii aad samaysay wax ka badan inaad ku hesho, fii haadihi addunyaa, adduunkan ee kan ah. Waxa aad samaynaysa kulli hamigaaga iyo thawaabtiisa aakhira ha ahaato, oo waxba ha ugu talagelin. Walaa tamnun tastakfir, ha galladaysanin dadka adoo badsasho raba. Diin soo idinma sheegin, soo xaq idinma gaarsiinin, waxa lay siiyo iyo wixii markaa la mid ah. Ama alaayatu alakhiira, aayadda dambase, fa ashaara fiiha, waxay ishaaraysaa ilaa maa yalxaquhu, waxa uu haleeli doono rasuulkuu kala kulmi doono oo min ada qowmihi, qoomkiisa dhibkooda ah, xiina yufaariquhum, mar allaala markuu faaruqo, fi ddiini, diinkuu ku faaruqo, oo wayaquum uu u istaago bidacwatihim ila Allahi waxdahu, u yeerid Ilaahay keligii uu markaa ugu yeero, dhib baa soo gaari doonaa. Waayo markii hore wuu ka dhex baxay keliya, laakiin hadda maxaa imaanaysa? Kaalaya soo galatayda. Hadday xaaladaa timaado, dadkii akhyaarta ahaa kaba qabiiladii Quraysh ahaa iska hor imaad baa imaanaya. Wuxuu la kulmi doonaa dhibaatooyin oo wayaquum uu u istaago bidacwatihim ila Allahi waxdah. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi walirabbika fasbir, Rabbigaana u sabir, Rabbigaa dartii u sabir, Rabbigaaga dacwada aad dartiisa dadka u gaarsiinayso dhibka kaa soo gaari doonana u sabir. Saas waay macnaha, taasaa markaa loola jeedaa, taasaa markaa loola jeedaa alqiyaamu biddacwa, oo istaagitaankii nebiga uu u istaagay haddana dacwada. Wa qaama rasuuluullaahi, rasuulkii Alle waa istaagay sala allahu calayhi wasalam calaa athari nusuuli haadihi alaayaat, aayadahaa soo degitaankooda kadib, raadkooda aayadahaa soo degay ee yaa ayuha almudathir qum fa andir wa rabbaka fakabbir, wixii noocaasa markay soo degeen kadib rasuulku wuu istaagay sal allahu calayh wasalam bidacwati ila Allaahi, uu yeeritaan dadka uu ugu yeeray Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala.
Waxayfu meel ina qowmahu qoomkiisu kaanuu ay ahaayeen jufaatun kuwa qallafsan, kuwa jufa ahoo qalafsanoo qalalan ay ahaayeen. Laa diina lahum, wax diin ahna aysan lahayn. Diintoodu wax kale ma ahayn ilaa cibaadatu alasnaami waalawthaani, sanamyo iyo dhagxaan in la caabudo maahan. Walaa xujata lahum, wax xujo ah oo ay lahaayeen ama daliila ma jirin, ilaa annahum ayagu alfaw inay ka heleen maahane aabaa'ahum aabbayaalkood calaa daalika arrinta. Walaa akhlaaqa lahum, wax akhlaaq ah oo aadaab ah oo ay lahaayeen ma jiro ila alakhdu, qabasho oo bilcizati waalanafa, kibir isla weyni maahane. Akhlaaqdooda dhanba isla weynii kibir bay ahayd. Walaa sabiila lahum, wax waddo ah oo ay lahaayeen oo fii xalli almashaakili, mashaakilooyinka lagu xalliyana ma lahayn, ila asayfa, sayf maahane. Sayftaa ka soo horaysay. Dad xaaladoodu saas ay tahay yaa nebiga inta loo diray yaa la leeya dacwo gaarsii. Waxay wax ku xalliyaan waa seef. Akhlaaqdoodu waa kibir iyo isla weyni. Wax diin ah oo ay leeyihiin ma jiro ilaa asnaam iyo dhagxaan in la caabudo maahane. Xujo iyo daliil haddii la weydiiyana innaa wajadnaa aabaa'anaa baa kuu taala. Dadka noocaas ah ayuu nebigu la dhex istaagay. Faqad ikhtaara allaahu, ilaahay wuxuu u doortay lahu asaga an yaquuma inuu u istaago bidacwati siran, wicitaan sir ah. Dadkaasi dhibaatada iyo mashaakil ka badan inuusan kor ugu qaadin, ilaa xikmaa loo baahan yahay. Dadka marka diinka la gaarsiinayo dhibkoodana saad uga badbaado, dantaada iyo dacwadaadana aad u gaarsiiso waa muhiim. Kow marka waxaa la amray inuu u istaago dacwo sir ah oo qarsoodi ah, walaa yuwaajihu biha, uusanna la waajihin, uusan ku qaabilin, uusanna u sheegin diinta ilaa man yacrifuhu bilkhayr, qofuu khayrku og yahay maahane. Dadku way isdhaamaan ayadoo jaahiliin la yahay yay dadku kala dabeecad iyo akhlaaq fiican yihiin. Abuubakar oo kale inta uu jahliga ku sugnaa weligii khamre ma cabin baa la yidhi, weligii waxyaaba noocaasoo kalea laga sheegaa oo khuraafaadka ay ku jiraan inuusan markaa gelin. Dadka noocaas ah inuu ku bilbilaabo iyo wa xubbi alxaqi, dadka uu ku og yahay xaqa inay jecel yihiin, wafiiqun bihi, kalsoonina uu ku qabo, dad uu markaa ku kalsoon yahay, wayatma'inu ilayhi, uu xaggiisa ku xasili karo. Mar allaala markuu u sheego qof allay lehee wallaahi waxaan waa xaq dhahaya inuu markaa u sheego. Wa an yaqdima, inuu ka bilaabo ahlahu ehelkiisa, wa cashiiratahu tolkiisa, wa asdiqaahu saaxiibadii, iyo wanidmaahu calaa gayrihim. Nidmaah waa dadka baashaalka uu ka dhexayn jiray. Baashaal wadaag baa la yidhaahdaayo, waa dadka intay meel wada fadhiistaan ay wada sheekaysan jireen, calaa gayrihim, hayrkooda inuu kuwaa ka hormariyo. Saasaa markaa loogu talagalayoo arrintaasaa marka rasuulka la amray inuu u istaago. Waa xikmad cajiib badan, waa arrin loo baahan yahay, waa arrin qofka daaciga ah mar walba inuu saan kaga dayda nebiga ay xaqiiqo tahay wallaahi. Waayo haddaan saan la yeelin dhibaataa imaanaysa. Nebigii dusha laga hagaayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo ka hor yimaada xabad kaneeca inta loo soo diro sanka laga geliyo dhiman kartay uu dhiman karay, yaa la amrayaa inuu xuqirsado, yaa la amraa inuu dhuudhuunto, ayaa la amraa tartiib tartiib inuu dadka ugu sheego. Ilan dacwadu waxay u baahan tahay maslaxo, waxay u baahan tahay xikmo, waxay u baahan tahay arrimooyin badan. Soo xaq kuma taagni keliya ma aha, adoo xaq ku taagan ayaa haddana waxaa la rabaa inaad xikmad isticmaasho, ayaa la rabaa maskaxiyan inaad isticmaasho, yaa la rabaa inaad cadowgaaga badsanin, ayaa la rabaa inaad mucaarad ka badsanin. Waxaa xaq ku taagan tahay, nebiga xaquu ku taagan yahay, haddana dacwadu waa usir, haddana dacwadu waxaa leeyahay qari dhowr sanaysaa ku socon doontaa sida aan markaa arki doonno. Marka walaalayaal, siirada waxaa loo barto waxay tahay qaabka dacwada loo wado. Sababta loo baranayo loo akhrisanayo maxay tahay? See nebiga dadka diinka u gaarsiin jiray asagoo khayru khalqillaahi ah. Way noo imaan doontaa, god buu gelayaa sala allahu calayhi wasalam, god buu ku dhuumanayaa. Muxuu u dhuumanaa? Aaway Ilaahay, aawa allihii difaacahayay? Wuxuu u dhuumanayaa xaq iyo xaqiiq sida ay tahay in dadka la tusiyo. Waayo dadkan hadda waan soo tilmaanay, waxaan ku soo tilmaanay jufaaf inay yihiin, waxaan ku soo tilmaanay seef baa ka soo horaysa, waxaan ku soo tilmaanay qof kastoo hadla waxay u maleey inuu ka hor imaanayo dhagaxay caabudaa, dhagaxaad rabtaa inaad ka tuurto.
Khamri cabaan, khamridaata inaad ka tuurto, see looga tuurayaa? Marka haddaad ka tuurto, adna way ku tuurayaan. Si aysan arrintaa u imaanin, yaa si tartiib tartiib ah, si maslaxad maslaxad ah, akhiiran dhammaan in la wada qabsadaa imaan doontaa. Marka saas aan yeelna, insha Allahu tacaala, dacwadan ummadana aan si tartiib tartiib ah u gaarsiino, aana noqono ummad qudwe ah oo markaa lagu daydo. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.